Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, beautiful people. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad nabadii caafimaad qabtaan. Aniga I'm doing great, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yesterday waataan lahaa il layga qalay, ishaasoo dee maahayn the first time. Last one month bar ka hor isha kale ahayd oo leftiga. Yesterdayna waxay ahayd the right one. So the main one oo lai qalayna waxay ahayd muddo long, long time ah. Ishayda waxaa iga saarnaa xuub, xuubkaasoo dee dhibaato aan ku qabin oon maaragtay aragtideyda was fine, laakiin it goes worst and worst uu noqday till maaragtay dee glasseskii aan xiranay xitaa uu caawin kari waayo. So marka dhakhaatiirta ay igula taliyeen in xuubkaas lagaa qaado, at the same time lagu xiro dheheen lens oo maaragtay permanent oo aad xiran karto for long time kaaga. Waxaa iri, "Why not?" Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa process runtii recovery time u baahan. Qofka dee wuxuu u baahay ilaa 6 week and more dawooyin inuu qaato. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaa iigu darneyd hadda saaka markaan soo kacaayay, first day i ahayd, first morningan, runtii I feel like isha dhan inay isoo dhaceyso iyo xanuun badan till now. So sunglasseskan aad arkaysaan hadda wuxuu iga caawinayaa iftiinka guriga keliya le maaragtay iga caawinayaa. So it takes time inaan la qabsado maaragtay iftiinka iyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin goalka iyo muhiimadda ka dambeysa waxay tahay inay maaragtay aragtideydii much better noqoto, insha Allah. Recoverygana Ilaah ii fududeeyo. Waxaa idinkaga mahad celinayaa supportkiina iyo lovekiina. And so I hope you guys have a beautiful weekend. Anigana insha Allah waxaan rajeynaya beautiful recovery and beautiful time with my family. So thank you so much, guys, and I love you.